Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada beesha Warsangeli ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen dhammaan xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland deegaanada Shadan iyo Qadariya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo meel u dhow, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qarxo deegaanadaasi. Waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel ayaa ka qarxay Bariga Dhexe, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey Iiraan gantaalo ay ku weerartay caasimadda Israel ee Talaabiib. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isaga cararay dalka Israel. Netanyahu ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in Talaabiib Netanyahu ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in Talaabiib uu isaga cararay, sidoo kalena diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka uu ka raacay dalkaasi Israel. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Ali Khomeniya ayaa laga saaray halkii uu ku sugnaa, waxaana la geeyey meel ammaana, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday dhammaan xarumihii Maraykanku ku lahaa dalalka Khaliijka, waxaana la sheegay in saldhigyadii Maraykanka ay burburisay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Doog Somaaliya TV. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday caasimadda Israel ee Talaabiib saacadii lasoo dhaafay. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday Talaabiib ayaa muujinaya dadka shacabka oo ka cararaya guryaha, sidoo kalena markaa gelaya dhulka hoostiisa, sida sawiro lasoo qaaday ay muujinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isaga cararay dalka, waxaana dhammaan dalkaasi Iiraan ay ku qaaday duqeymo aan kala joogsi lahayn oo saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in guud ahaan ay burburin doonto Israel kadib markii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay weerar ku qaadeen caasimadda Iiraan ee Tehraan. Iiraan ayaa qaaday weerar gantaalo u badnaa, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin argosi, waxaana guud ahaan ay burburisay caasimadii Israel ee Talaabiib oo laga dhigay dambas. Waxaana saacadii lasoo dhaafay dhammaan ciidamadii Israel ee ku sugnaa gudaha dalkaasi la sheegay in guud ahaan ay isaga baxeen dalka, maadaama ay u dulqaadan waayeen duqeymaha Iiraan ay ku qaaday dalkaasi Israa'iil. Sawirada laga soo qaaday Talaabiib ayaa muujinaya qiiq markaa ka kacaya caasimad, waxaana dadka shacabka amar deg dega lagu siiyey in dhulka hoostiisa ay ku nooladaan ilaa marka ay ka joogsadaan gantaalada Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Dhanka kale, hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Ali Khumeniya ayaa laga saaray qasrigii uu ku noolaa, waxaana la sheegay in la geeyey meel ammaana kadib markii Donald Trump uu sheegay in ay beegsanayaan guriga uu ku sugan yahay Ayatullah Ali Khumeniya, hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Ayatullah Ali Khumeyni iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan ay bad qabaan, sidoo kalena aysan waxyeelo ka soo gaarin duqeymihii lagu qaaday caasimadda Iiraan ee Tehraan. Ayatullah Ali Khumeyni ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la soo tabiyey in markaa uu sheegay in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena iska difaacayso weerarka lagu soo qaaday. Waa sida uu sheegay hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Ali Khumeyniya. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan soo dhiibi doonin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in Iiraan ay soo dhiibto, sidoo kalena sharciga lagu wada dhaqmo, balse Ayatullah iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Iiraan aysan isdhiibi doonin, sidoo kalena iska difaacayso duulaanka lagu soo qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi oo saacaday lasoo dhaafay la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dhammaan duqeymihii ay ku qaadeen dalalka Khaliijka xerooyinka militariga dowladda Maraykanku ay ku lahaayeen guud ahaan ay burburiyeen, sidoo kalena duqeymaha ay sii soconayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa isaga cararay dalka, waxaana uu sheegay inuusan ku soo laaban doonin Israel ilaa Iiraan ay joojiso duqeymihii ay ku qaaday. Waxay warara kusoo koror Doog Somaali TV ayaad ka daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir oo gambaleelka furo. Ciidamada beesha Warsangeliya saacadii lasoo dhaafay waxay la wareegeen dhammaan xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ee Shadan iyo Waqadariya, waxaana soo tebiyey in ciidamo wata hub iyo gaadiid dagaal guud ahaan ay la wareegeen xarumihii ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen.
Waxaana ciidamada beesha Warsangeli ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena duulaankan iyo dagaalkan uu noqon doono mid ay kaga guulaystaan Somaliland oo gacanta kusoo dhigaan dhammaan deegaanada ka maqan beesha Warsangeli. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa saacadii lasoo dhaafay muuqaal lasoo bandhigay waxa uu muujinaya ciidamada oo ku jiro diyaargarow dagaal oo ka dhana Somaliland, waxaana dhammaan difaacyo adag ay ka xirteen dhammaan difaacyadii ay kula hayeen deegaanadaas. Ayaana sheegay in ciidamada beesha Warsangeli ay sii adkaysteen, sidoo kalena gurmado kala duwan ay ka heleen beelaha kale oo markaa dega deegaanada gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in ay markaa gurbadyo kala duwan, hub iyo gaadiid dagaal ay geeyeen Shadan, kuwaasoo loogu talagalay in beesha Warsangeli oo gacanta loo geliyo, sidoo kalena isaga dhiciso Somaliland. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa sheegay in dagaalkan uu sii socon doono ilaa marka ay gacanta kusoo dhigaan saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo abaabulaya xasanad iyo dagaal ka dhaca deegaanadaasi. Beesha Warsangeli waxa ay sheegtay in dhammaan deegaanadii duulaanka lagaga soo qaaday gacantay ku dhigeen, sidoo kalena ay la wareegeen, waxaana ku sugan dhammaan ciidamadii beesha Warsangeli oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka la galay Somaliland. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga doonayo in ciidamo iyo sidoo kale gurbad iyo gaadiid dagaal ay u soo dirto deegaanadan si loo xoojiyo ciidamada horey ugu sugnaa deegaanadaasi ee dagaalka kula jiray Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi iyo dhammaan ciidamada beesha Warsangeli oo isgarabsanaya ay markaa Somaliland ay ka saareen deegaanadii ay ku sugnaayeen.
Saaka halka reer abtigay baan kala hadlayaa, reer abtigay baan halka kala hadlayaa. Nuuxmar abtiyaal, aniga maalinta iigu xun tahay waa maalinta wax idinku dhacaan idink. Wallaahi bilaahi talle, maanta laigu yiraahdo Nuux Mara baa wax ku dhaceen.
Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhow Ceerigaabo inay la wareegaan, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabay in ciidamadan ay gaareen meel u dhow Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana ciidamada amar deg dega lagu siiyey in guud ahaan ay la wareegaan xarumaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in Ceerigaabo si deg dega gacanta loogu soo dhigo, sidoo kalena dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama xilliga dagaal uu ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Firdhiye ayaa u muuqanaya dagaalkan oo uga faa'iidaysanayo in gacanta lagu dhigo Ceerigaabo istaraatiiji u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shidan iyo Waqadariya waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan beesha Warsangeli ayuu dagaalkan kala dhexeeya Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la soo tabiyey saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kulan deg deg uu la qaatay, kulankaasoo ku saabsanaa si gacanta loogu dhigi lahaa dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ay ugu horeyso magaalada istaraatiijiga Ceerigaabo. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dooneysaa in magaalada Laasqoray iyo gobolka Sanaag ay ka dhisto dekad caalamiya, taasoo dowladda Sacuudigu ay sheegtay inay ka dhisayso, balse ka hor intaan la dhisin dekada, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay doonayaan in dhammaan deegaanadaas laga saaro maamulka Somaliland. Qaybta commentiga fikirka kusoo qor dagaalkan u dhexeeya beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV oo naginta. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqatay channelka, subscribe oo la wadaaga asxaabtaada, gambareelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Sanad.